Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar, kusoo dhawaada videogan oo aan raba inaan kugu sharxo isticmaalka calaamadaha qoraalka, punctuation marks, khaasatan calaamada colonka qeybtiisii labaad. Qeybtii hore waxaan kaga hadlay calaamada colonka sida loo isticmaalo qeyb ka mid ah. Qeybta ka mid ah waxay ahayd, muxuu ahaa, sida loo isticmaalo in calaamada colonka loo isticmaalo markii aad listi rabtid inaad soo bandhigtid, to introduce a list. Marka inaad wax taxda aad rabtid, marka jumladii markaa qortid, laba dhibcood dan wixii aad taxaysaa. Haddii marka videoga kugu cusub yahay, muxuu ahaa, fadlan videoga hore fiirso si aa ula qabsatid. Waxaa kaloo jira videoyaal badan oo kaga hadlay calaamadaha qoraalka iyo muhiimadda ay leeyihiin oo ku jira, maxay, playlistigayga. Marka fadlan waxaan aan kula talinaya inaa meeshaas soo fiirsid muhiimadda ay leedahay. Markaas calaamadaha qoraalka muhiimadda ay leeyihin ula jeedaa. Colonkana qeybtiisii horena waxaan kaga hadlay videogay hore. Waxaan rabaa maanta inaan guda galo qaybtii labaad ee colonka, calaamada oo laba dhibcood isdul saaran. Calaamadan laba dhibcood isdul saaran waa calaamad muhima, isticmaalkeedana qeyb hore aan ku sheegay. Marka haddii aan isticmaalkeeda galno, waxaan videoga hore kula wadaagay isla jumladan oo ah, maxay ahayd, inay muhiim tahay oo aada u wanaagsan tahay inaad ogaatid in colonka uu leeyahay, maxay ahayd, isticmaal grammar la xiriira iyo isticmaal aan grammar la xiriirin. Videoga hore waxaan ka hadlay hal qeyb oo kamid ah qeybta la xiriirta isticmaalka colonka ee grammar la xiriirta, oo ahayd, maxay ahayd, introducing to introduce a list. Qeybta labaadna waxaan kaga hadlayaa, maxay ahayd, isla qeybta la xiriirta grammaticalka ee, muxuu ahaa, habka loo isticmaalo calaamada colonka qeybtiisa labaad ee grammaticalka ah. Qeybta labaad waxay leedahay, maxay ahayd, waxaa isticmaaleysaa colonka markii aad rabto, maxay ahayd, to emphasize connection between two independent clauses, particularly when the second explains or illustrates the first or provides evidence to prove the preceding statement. Hadalkan meesha ku qoran waxa waaye, maxay ahayd, calaamada colonka waxaa isticmaalaysaa marka aad rabtid inaad emphasize ku samaysid, aad rabtid inaad xoojiso oo aad, maxay ahayd, muujiso ama attention aad soo jeediso ama waxa inay muhiimadiisa muhiimad ay leedahay aad rabto inaad sheegto. Waa maxay waxaas? Waxaa rabtaa inaad, maxay ahayd, aad ku nuxnuxsato ama hoosta ka xariiqdo xiriir ka dhexeeya laba jumlo oo clauses ah. Clauses waxbaha ku dharin waxa waaye, maxay ahayd, jumlo iskeed u istaagi karta, inay istaagi karto keligeed oo micnaheed u dhammaystiran yahay, that is clause. Marka laba jumlo oo micnahooda u dhammaystiran yahay xiriir ka dhexeeyo haddaa rabto inaad muujiso oo aad xoojiso, waxaa isticmaalaysaa colonka, dhexdooda gelinaysaa. Laakiin xiriirka ka dhexeeyo waxa waaye labada jumlo midka dambe wuxuu sharxayaa midka hore. Marka laba jumlo haysataa, labadaa jumlo haddii midka dambe uu midka hore sharxaayo oo xiriir kala dhexeeyo uu sharxaayo, xiriir kala dhexeeyo waxaa waye inuu sharxaayo oo ama, maxay ahayd, uu muujinayo ama bixinayo evidence, caddeyn uu bixinayaa oo soo uu caddeeyo, maxay ahayd, the preceding statement, jumladii ka horreysay uu rabaa inuu caddeyn uu bixiyo ama uu, maxay ahayd, uu sharxo oo explanation ku sameeyo ama illustration. Illustration sometimes waxa waaye in wixii la muujiyo oo ama sawir lagu muujiyo, laakiin haddeer to explain le camal u qaado. Marka warkii kooban waxa waaye colonka waxaa loo isticmaalaa marka laga soo tago ha, maxay ahayd, listiga taxan ee aad rabtid inaad sheegtid, laba dhibcood listiga taxaysa, listiga dabcan hakad hakada u dhexeeyo. Taas marka laga soo tago, waxaa loo isticmaalaa laba jumlo oo kala madax bannaan si la isugu xir haddaa rabtid dheh, laakiin laba jumlo oo kala madax bannaan oo clauses oo kala madax bannaan, laakiin midda dambe ay midda hore sharxayso ama ay bixinayso daliil, muxuu ahaa, jumladii ka horreysay. Marka jumlada dambe aad jumlada hore qeexayso ama cadeymo ama figures oo ama evidence oo cadeymo ah ama daliil oo ta hore u baahneed ay sheegaysaa. Marka halka wuxuu ka kooban yahay laba jumladood oo kala madax banaan iskaas u istaagi karo. Saa isugu xirtid waxaa u baahan tahay colon, laakiin midda dambe markii ay midda hore sharxayso. Hadalku waa saas.
Marka tusaalaha aan kugu tuso, aan ku fiiriyo, laakiin colonka waa jumlada dhexdooda dhacaa. Marka calaamadaha qoraalka qaara jumlada dhamaadkooda istaagayo oo hakadka iyo maxay ahayd iyo maxaan ka wadaa joogsiga iyo maxaan ku dhahaa iyo calaamad cajaa'ibka iyo question markiga iyo jumlada soo dhameynayn, laakiin colonka sida hakadka oo kale dhexda ku jira. Marka labadii jumla marka isku xiranaysa adiga adigoo rabtid midda dambe inay sharaxdo midda hore. Marka saasaan kugu soo koobaya. Tusaalaha fiiri, tusaalaha qofku wax ku fahmaya. Tusaalaha marka u horeeya, tusaalaha u horeeya markaa fiirisid, waxaa qoran: "John has a serious problem. He doesn't know how to control himself." Waxaa ogaataa colonka hakadka iyo maxaan ku dhahaa iyo joogsiga dhamays joogsiga waa istaagaysaa sooma, hakadkana wax yara hakanaysa, dhexdooday ku jiraan semicolonka iyo maxaan ku dhahaa iyo colonka dhexdooday ku jiraan xoogaa yar oo hakadkana muxuu ahaa iyo muxuu ahaa wax yara hakanaysa, laakiin hakadka iyo joogsiga dhexdooda ku jiraan semicolonka. Laakiin waxa waaye wuxuu attentionkaaga marka semicolon la dhaho waxbaa sugaysaa, ama listiyaa sugaysaa, ama wax muhiima sugaysaa oo la sheegaya. Taas waa inay kugu jirtaa micnaha. Waxa waaye ama qoraalka qofka wax qoraayo, qofka wax akhrayana waa taas inay ku jirto in waxa la sheegayo muhiima. Qofka wax qoraayana waa inuu hadduu geliyo meesha uu hadduu rabo inuu u sheego qofka wax akrinaayo, macalinkiisa ha ahaado ama buuggiisa ka ahaado ama maqaal uu qoraayo ha ahaado, qofka uu la hadlaaye wax qoraayo hadduu rabo inuu wax u sheego oo intibaahiisa uu soo jeediyo oo jumladan dambe inay muhiim tahay jumlada hore sharxaysa rabo inuu sheego, colon ku gashan karaa. Laakiin laba jumla inay kala madax banaan yihiin waay. Marka jumlada noo qoranta waxay leedahay: "John has a serious problem. He does not know how to control himself." Jumlada dambe hoosta ka xarig markaa fiirisid, he doesn't know or he does not know how to control himself, naftiisu u control ma yaqaano. It explains the serious problem that John has. Marka jumladan dambe ta hore xiriir leedahay, wayna sharaxday midda dambe ta hore sharaxday. Marka laba jumlo noocan oo kale ah then marka aragtid inaad isticmaashid colonkaa gelinaysaa. Marka tusaalaha ku xiga haddaan kutuso, tusaalaha wuxuu leeyahay: "I finally figured out who has been eating from my garden, my hungry goat." Ugu dambeyntii waa ogaaday, waa soo helay qofka maxay ahayd beerteeda yareeda guriga ku taalay cuni jiray, rideedii baahneed ay ahayd. Then "my hungry goat" explains who has been eating from the garden. Jardiinka qofka wax ka cunaya sharxaysa. Marka labadan jumlo, jumlada dambe way kooban tahay, my hungry garden keligeed istaagi, my hungry goat way istaagaysaa keligeed, laakiin waxay xiriir la leedahay jumlada hore oo ay sharxaysaa. Waxaan rabtay inaad emphasize garaysid oo xoog aad saartid who has been eating your garden, oo yaa cunaya jardiinkaaga wax ka cunaya maalmaha dhan oo it was mysterious. Marka waa soo ogaatay. Then I finally figured out who has been eating from my garden, my hungry goat. Marka laba jumlo aad rabtid inaad isku xirtid ama laba jumlo oo midda dambe xiriir ay la leedahay midda hore hadda saas u dhigo oo ay sharxayso, colonka waa muhiim, ma laga maarmo inaa isticmaal, waa laga maarmaa inaa isticmaashid haddii aad rabtid fanka qoraalkaaga inaa wax weyn aa ka bedeshid. Jumlada ku xigta caan waaye: "Love is blind. Sometimes it keeps us from seeing the truth." Mararka qaar inaan runta aragno oo noo diidayaa. Marka jacaylku waa ina la'yahay waa la dhahaa, soo maa? Jumlada dambe laakiin markaa fiirsid, "Sometimes it keeps us from us seeing the truth, why love is blind has been explained here." Marka sometimes it keeps us from seeing the truth, runta inaan aragno ay naga noo diidaysaa, waxay sharxaysaa jumlada hore. Marka jumladan xiriir badan waxay la leedahay midda hore. Marka waxaa isticmaalaysaa colonka markii jumlada dambe ay sharxayso ama caddeyn u keenayso why love is blind. It has been given an evidence here. Sometimes xataa in the research marka aad dhahdeed maxay ahayd shaqa la'aanta hoose u dhacday muxuu ahaa oo jumlada dambe daarata inaad jumlada dambe xoojiso, waa u isticmaali kartaa colonka. Marka tusaalaha ku xiga: "His motives are clear. He intends to become a prime minister." Motivekiisa ama reasonkiisa, ujeedka uu leeyahay waa cad yihiin. Wuxuu rabaa oo qasdigiisu yahay inuu prime minister noqdo. What was his motives is explained here. Marka motivekiisa maxaa waaye, asiga hadafka uu leeyahay ama maxay ahayd motivekiisa maxaa waaye? Marka wuxuu rabaa inuu prime minister noqdo. Jumlada dambe Tusaale waxaan ka wadaa, jumlada dambe waxay sharxaysaa tan hore. The last example I want to give you is this one: "We could not go on holiday, there was a lockdown." Marka holiday ma aadi karin annaka, waxaa jira lockdown. Marka lockdown afgembi maaha, oo ma ahan, maxay ahayd, curfew maaha, maxay ahayd, bando maaha, laakiin waxa waaye xaalad aan qofka meel lagu xareynayo ama ku xaroonayo sababo jirta awgood oo u dhaqaaqi karin, dhaqaaqi la xadidayo waa. Marka xaalad aan la socon karin baa jirta darteed lockdownkii oo this hadeer COVID 19ka loo isticmaala kelmadan inta badan hadeer. Marka "We could not go on holiday, there was a lockdown." Holiday maxaa loo aadi waayey? There was a lockdown, lockdown aa jiray. Marka taasaa lagu sharxay, maxaan ku dhahaa, jumlada dambe lagu sharxay. Then waxaa meesha kugu sharxay isticmaalka labaad ee colonka oo aan kugu soo koobayo. Colonka in loo isticmaali karo kii hore oo ahaa hadallo taxan oo aragtid inaad jumlad ay ku jiraan items ama waxyaaba rabtid inaad taxdid, list aad taxdid. Labo, grammatical ruleka ee colonka waxaa ka mid ah inaad u isticmaali kartid in, muxuu ahaa, laba jumlo oo kala madax bannaan aa isku xiraysid, laakiin midda dambe ay xiriir la leedahay midda hore, iyadoo midda dambe ay sharxaysa midda hore. Intaas rabnaa kusoo gabagabeeyo. Cashirkii ugu xigaan kugu tusi doonaa, maxay ahayd, hal qeyba ka dhiman grammatical ruleka iyo waxaan rajaynaya inaan israaciyo wixii ka dhiman, muxuu ahaa, qaybta kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago hadal aan ku arkay, maxay ahayd, Finnish Virtual University, jaamacad oo ku taalo, maxay ahayd, Finland ku taalo. Waxaa jira xaalad oo ka hadlayso capital letter. Waxaan ka wadaa, waxaa jira hadallo oo qowlaan dhahayo laba dhibcood markaad isticmaashid, jumlada ku xigta capital letter ka bilaabo. Isfahmayna? Markii aad jumlada hore qortid, laba dhibcood aad dhahday, jumlada dambe aa isticmaalaysaa. Marka jumlada dambe laba dhibcood isticmaal waxaa jira kuwa dhahayo. Dabcan, of course, markii oo aad isticmaalaysid, maxaan ku dhahaa, quotationka waa arki doonaa, waa sharxi doonaa, waa qayb dambe loo isticmaala ka mid ah. Laakiin sida caadiga ah, markii aa proper noun ama magac khaas loo leeyahay iyo aa qoraysid iyo shuruucda la xiriirta capitalizationka oo xarfiga laga bilaabayo, dee waa raacaysaa kaas laba dhibcood. Haddaa magac ka bilaabaysid, laba dhibcood hadaysa. Haddaa magac khaas loo leeyahay, Mogadisho capital letter, Hargeysa capital letter qoraysaa, Boosaaso saasa u samaynaysaa, Kismaayo laba dhibco, markaas Baydhabo. Marka kaas waa gooni. Laakiin markii laba jumlo oo laisku xiraayo oo colon aa isticmaalaysid, jumlada dambe mar kasta capital letter ka bilaab kolo dhahayaa jiro, especially American Englishka saasoo dhahaya inta badan. British Englishkana qoraalkooda academica ma dhahayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku siiyo dardaaran: ha noqonin macnaha fiihi qowlaan waxa la dhahayo oo macalinkaygii luqadda Carabiga qeyrlaasi hadda kahor sheeko noogu sheekeeyaa jirtay, oo nin, muxuu ahaa, oo caalin ah oo iska dhigay oo meel imaaday oo waxyar soo bowsaday. Dadkana maxaad u fadwoon jiraa? Qof kasta markii dadka imaadaan isqabsadaanba oo masalada diin la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray "Fiihi qowlaan". Waa caan, ardada dhan way wada yaqaanaan. Marka fiihi qowlaan suu dhahay, marka wax kasta loo keenaba uu arrinkaa laba qowlaa ka jirta oo qoladii qoladaana wuxuu yidhi markay dhegeystana saasay ahayd, kuwana saas ahayd, oo laba wax kasta marka loo sheegay wuxuu dhahayaa laba hadalaa laga yiri. Dadkiiba labadaba uu kala diraya, laba gar uu kala siinaya, saana waa jirta, saana waa jirtaa, la jafjaabanaan camal. Tuulada waa fahantay. Maalinka dambe akhyaar si fiican wax u taqaanaa u timid. Waxaa yidhi, maxay ahayd, "Afillahi shakun, sheekh?" Markaasuu yidhi "Fii qowlaan". Waa wax halisa, moogtahay. Marka adiga fii qowlaantan ka fogaaw. Maxaa uga fogaan kartaa? Dee Ilahay ma jiraa qof la dhahay oo dhahay laba qowlaa ka jiro? Waa waxa waaye, waa subxaan Allah, waxa wax oo halis waaye. Marka adiga saada ugu dhicin fii qowlaan, waxaan ku siinayaa taladan wanaagsan ee jaamacadda websitekeeda aan kasoo helay, waana talo fiican. Waxay ku dhehaysaa: ogow, sometimes waxaa loo isticmaalaa capital letter. Note that a capital letter is sometimes used after a colon that precedes an independent clause. Colonka oo independent clauseka uu ka horeeyo, colonka independent clauseka raacsan, laba dhibcoodaa dhahday, jumlada kala qoraysaa. Jumladaas kale ee aad qoraysid ee colonka ka dambeyso capital letter loo isticmaalayo ku dhahay. Laakiin wuxuu ku dhahay this seems to be a flexible rule. Waxa waaye rule oo la jiifiyaa banaan ah waaye. Maxaa looga baxayaa marka fii qolaan? Waa soo ma jeed? Waxaa looga baxayaa "It is best to be consistent in your use." Maxaa laga wadaa? Consistent wax aada u fiican waaye. Waxaa wadaa majaalo badan leedahay, laakiin hadda waxaa laga wadaa markaa qoraysid adiga buugga aa qoraysid ama qoraalka aa qoraysid, maqaal ha ahaado ama buuggaaga weliba qalinjabinta ha ahaado, waxaa muhiima haddaad doorato in laba dhibcood aa capital letter aa ku xijisid, be consistent, please. Saas le kuwad adig. Haddii aad marna laba dhibcaan dhahaya capital letter isticmaala, mar laba dhibca waa iska dhaafaya, wax consistent ma aha. Marka ku joogtay waxaas. Marka kii aad doorato adiga, styleka aad doorato, styleka aad doorato joogtee. Haddaa laba dhibco kadib capital letter isticmaala aad dhahda, joogtee. Haddaa laba dhibco kadibna capital isticmaala aad dhahdina, kaas joogtayso, buuggaaga dhan saas ku wad. Laakiin mid waa kaaga digayaa, waxaan kaaga digayaa ha khaldamin. Waxaa jira shuruuc capitalization aad jirto oo u baahan inaad soo baratid. Maxaa capital laga dhigayaa? Sharcigaas meesha waa ku dabaqaysaa, misaamina. Haddii marka laba dhibcood aad isticmaashid oo aad ku xijinaysid Xasan, Xasan xaad waa weyneynaysaa ama xaada waxaa harta qoraa weyneynaysaa. Marka sharciga capitalizationka is applied always. Kaas waa meesha uu ku jiraa. Waxaa laga hadlayaa marka wixii kale see la yeelayaa, oo wuxuu ka hadlayaa sharciga ah sidii joogsiga camal. Markii aad jumlo cusub bilaabayaba dee capital ka bilaabaya. Marka labada dhibcood jumlo cusub maa la bilaabaya laga isku haystaa meeshaan. Joogsi hadii la dhaho, jumlo joogsi hadii la dhaho, joogsi wuxuu soo galaya sharciyada capital keenaya, sooma oo xaraf weyn keenaya. Marka joogsi hadii la dhaho, xaraf weyn laga bilaabaya. That's rule wada ognahay waaye. Marka waxaa la leeyahay meeshan waxaa laga wadaa haddii laba dhibco la dhaho, sharcigii capitalka maa soo gelayo labada dhibcood, maadaama jumlo cusub la bilaabayo. Madee maxaan ku dhahaa, capital maa laga bilaabaya waa meesha. Marka saa uga fogaatid buuqa, waxaa uga fogaatid, be consistent. Adi joogtayso kaa dooratay. Midna waa ku raacsiinaa oo aada muhiim u ah. Haddaa arday tahay oo aa wax qoraysid, waxaa muhiim ah inaad la tashato the writing guide or writing style of your university, of your college, whatever. Wuxuu leeyahay iskool kasta writing guide uu leeyahay. Mararka qaar kuwa waaweyn ay ictimaadaan ay meeshaas fiirsay ku dhahayaan, laakiin it should be a writing guide of writing style that is applied in your university. Marka kaas la tasho, kaas raac. Haddii uusan kaas jirinna, professorkaaga ama maxaan ku dhahaa supervisorkaaga la tasho. Haddii hawsha ay tahayna hal dhabaqsadana, be consistent your maxaan ku dhahaa, your style. Markaas haddii jirin dee marka oo style uusan jirin, and I don't think that that doesn't exist, oo ina saas tahay xaalka ma filayo. Haddii jiro style raaca jaamacadda aysan lahayn, adiga markaas consistent ka qaadatay ku ekaaw. Adigana waxaa quruxso dee waxaa adiga ku matalaya, magacaaga ku qoran mogto, magacaaga ku qoran. Marka adiga ku matalaysaa. Kheyr idin rajeynaya intaan idin la wadaago. Aad waa mahadsantihi ardada saaxiibada, waa salaamaya akhyaarta igu taxan. Kheyr idin rajeynayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.